Waa ciidan qaran. Waxay ku noqdeen markii hore oo la qorahayay, waxaa loo qoray si qarannimo ah. Waxaa loo qaybiyey deegaamada Soomaaliya ay ka kooban tahay. Waxaa lagu qoray saf, dherarkooda, cabbirkooda, caafimaadkooda saf baa lagu qoray, sidii loo qori jiray berigii lixdamaadkii, toddobaatameeyadii ilaa siddeetameeyadii, sidii loo qori jiray ciidamadii Soomaaliya ayaan u qorray. Kadibna waxay soo qaateen tababar. Aad arkaysaan muuqaalkooda iyo habdhiskoodu inuu ka turjumayo tababarkii ay soo qaateen. Ciidamada Gorgor waa ciidan aad isku hallayn kartaan, waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ku hurdi karo, waa ciidan garanahaya xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin, in la dhowro midka jiran, in la dhowro hooyada waayeelka ah, in gabadha la dhowro, in odayga la dhowro, in ganacsiga la dhowro, in cadowga la iska ilaaliyo oo cadowga dharbaaxa kulu lagu dhufto. Ciidan u tababaran weeye. Ku dheeraan mahayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.